Waxyaabaha aniga iga daran waa cimri 90 jir weeyaan. Beentay maanta meesha la soo istaagtay.
Ayay maanta ka dhacda.
Eeg beenta intaa waa
Wax runa miyay sheegtaaba? Adiga dabka baryaduna adeer, gabadhani wax runa weligeed ma sheegin. Waxay sheegayso dhan waa been.
Gobolkaas Sool iyo Laascaanood Abadkeed Somaliland kamay dhicin.
Maya, eeg, beentu way kala fiican tahay, laakiinse indha adayg been intaa leg oo indha adayg inaad meel soo fadhiisato, weliba iyadoo maxay dowlad ka dowladii waxbay isku sheegtay kol mooj xilka haysa anu ma dabagaleen. Marka halkaasay la soo fadhiisatay been intaa leg, waa 90 jir oo waxay madax iyo mooj waxay ka tahay meeshaasi, oo marka ay la soo fadhiisatay weligeed bay tirtan oo kale ma dhicin. Boqolaalkiis oo ka daran waxaasoo dhan waxaa kaga sii daran. Eeg, dhegeyso, waa station ku yaalla Hargeysa. Muxuu leeyahay odaygii haystay meeshaas?
Tirada kufsiyada dhacay sanadkan, tirada guud waxay ahaayeen 321. Inta eedaysanee gashay waxay ahaayeen 343.
370 miyuu yiri?
Waa meel lagu rogmaday, waa meel lagu rogmaday.
Eeg, waqooyi bari maxaa ka dhacay? Laba kiis baa ka dhacay, iyadoon cid walba doonayso in dambiilayaasha la deldelo, la laayo, la ugaarsado. Cid waliba taa waa doonaysaa, laakiinse bal 300 oo case oo kufsiya maxaa kaaga sii daran? Waxaasoo dhan waa hal sano. Haddaad xisaabiso markaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, 300 imisa case, calculatorka ku dhufo haddaad hoos ka dhegeysanayso inta case.
343 oo waxaa ku jiray tobaneeyo kufsi wadareeda.
Si ku soo celiyo.
143 eedaysanee gashay waxay ahaayeen, tirada guud waxay ahaayeen 321.
321, saddex magaalo u qaybiyo waaweyn waa imisa? Waa min adigu boqol iyo dhowr, boqol iyo dhowr bay noqonaysaa. Calaa magaaladii boqol iyo dhowr kursi baa ka dhaca. Calaa waa per city haddaad count garayso, magaalooyinka waaweyn baa ka hadlaya yaa. Weliba waa inta la report gareeyey. Waad ogtahay dhulka Soomaaliyeed cidna kiisaskan ma daba gasho. Marka iyadoo laba kiis aanu anagu ka yaabanay, iyagu ku dhufo 100 jibaar, bal boqol labadaa kiis 100 jibaar, intaasoo dhan baa ka dhaca. Marka iyagoo 100 jibaar iyagu ka badan, kaaga badan oo weliba ka xun ayaa adiga magaranta farta lagu soo fiqaya. Waxaa kasii daran, bal dhegeyso.
Inta eedaysanee gashay waxay ahaayeen 343 oo waxaa ku jiray tobaneeyo kufsi wadareeda.
340 iyo dhowrka kufsadayaal, 10 case ayaa waxay ahaayeen kufsi wadareed, meaning dabcan halkan kama sheegi kare, meesha laga xidhaya, waa kufsi wadareed. Marka sanad walba boqolaal kufsi oo ka dhaca oo min at least tobaneeye inta uu sheegay ay kufsi wadareed yihiin baa meesha u yaalla, haddana kamay hadal. Xaruntii agoonta ee caruurtii lagu faraxumeynayo, ee caruurtii waxaa loogu geysanaya, xataa kuwii xiskale aan la deynayn, ilaa xayawaankii aan la dhaafayn. Dameerka waad arkaysa inta dhowto la faraxumeynayay. Marka meesha xayawaanka la faraxumeynaya maxaad kasoo dhigatay bini'aadankiina? Xataa agoontii lama deynayo, caruurtii bilaa caqliga ahayd ee disableka ahayd ee la kiirgaraynaya xataa lama deynayo, haddana adigaa taada laga hadlaya. Marka walaalayaal, muhiimaddu maaha inaynu ku digano, muhiimaddu waxa weeye wacyigelinta ummadda weeyaan, ma garata?
Xiyan isma maamuli karto. Waxay in muddo ah ku jirtay xarunta agoomaha, halkaasay kusoo koreen iyada iyo laba caruuray walaala yihiin. Cawo waxaa lagu kufsaday isla xarunta agoomaha dhexdeeda ayaa lagu kufsaday.
Karalaada magaca.
Cawo waxay leedahay hadda uur. Kiiska Cawo wuxuu ku jiraa baadhis, waxaana baadhisa CID da, waxaana u xidhan.
Halkaa ku jooji. Waa gabadh yar oo xis aan lahayn oo agoona oo xarunta agoonta ku jirta oo 14 jira. Intaa waxa usii dheer, sideed nin oo waaweyn baa gabadha yar wax xumaan ku sameeyey, uur bay usii yeeleen. Waa ilmo bilaa caqliga xagga lagu arkay oo sideed nin inta u tageen uu uureynayaan. Hadda waa disable gabadha yar, bilaa caqli male, oo xataa waa agoon oo kale waxay ku jirtaa xarunta agoomaha. Gabadhan uu Caaisho weeyaan, waa gabadhii meesha haysatay baa ka warramaysa. Waxa aan fariir kale iyo wax ka daran baa meesha ka dhaca, haddana waqooyi bari baa loo soo wada kaadi tegaya. Ku socda walaalayaal, intaasaan kusoo koobaya, kusii talax tegi maayo.
Dee noo dhamaystir videoga de, maxaa noogu jarjaraysa adigu? Ma lacag baa nagaga qaadaysa?
Haa, maxaa noogu tartariniyow?
Waaya.
Dhowr inamood oo eedaysanayaala. Cawo waxaan la kulmay 31-kii bishii shanaad. Waa lay diiday inaan la kulmo Cawo.
Maxaa loogu diiday? Dhibanihii baa weliba xaqiisii lasii qarin, lasii aasaya. Waa bilaa caqli. Hadda gabadh yar waa gabadhiisi, caqliba ma lahayn. Iyadii baa loo diidaya. Waa meel sidaa hoog iyo halaag uga socdo. Ku soco.
Kii hore way adkayd kulankeedu. Ugu dambeyntii Cawo waan helay. Cawo waan hor istaagay, laakiin maan waraysan.
Maamulaha xarunta anigu markaan la kulmay waxa aan weydiiyey hal su-aal oo keliya. Waxaanan weydiiyey xalka ay u hayso arrintan ka dhacday isla xarunta iyadu maamulaha ka ahayd. Waxay igu jawaabtay inaan xidhnaa markaas iyo inantaya yaree cawo ee xaamilada hadda ah in laysku guuriyo. Xalka ay haysaa markaa wuxuu ahaa in laysku guuriyo.
Waxa weeye yani cases-kan maaha wax iska markaan dabagalay anigu inta cilmigayga ah, inantaa yar markii ay istiri gabadhan lahaa, gabadhan maha loo yiri moj, waxay tahay maamuli, xataa maamulihii meesha, iga raali, markii hore gabadhan maamulo mooday, laakiin maamulihii meesha oo gabadha iyaduna markay la kulantay waxay tiri ma weeraysan kartid. Xataa awal waa gabadh yar disable, xaqeedii marka la isku dayay in la raadiyana waa lasii aasay. Waxaa kaaga sii darane, sideedii nin baa mid ka mida baa la yidhi ha guursado. Hadda baleeg, weliba waxaanu inayna kiis caruurtan waxaa lagu samaynaya inaynan waxaan wax common inay tahay, wax mar walba dhacay inay tahay. Waxaa daliilka ah tan halkaa igu sii joogto idinkoo raalliya. Haddaad u noqoto islaanta yare Adna kiiskeedii, meeda Adna, inanka yar, iga raalaada, kiiska Adna, inanka yar ee xarunteeda loogu keenay dhakhtarka. Hadda bal fiiri, anigu waxa been kama sheegayo. Xarunta dhakhtarka wiilka yare loogu keenay iyada ee markaa afartan nini ay faraxumeeyeen oo odayaashii u tagtay, maxay ku dhaheen? Bal iyadana aan isla aragno. Gabadhan waxa lagu yireen markaa inuu soo noqono, yacni waxyaabaha iyo waxyaabo ka daran baa meesha ka dhacay idin tusaya. Intaan video kala soo qaaday, idinkoo raalliya kusii yara socda insha Allah, 30 seconds weeyaan.
Okay, Truman qaado, Truman.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك.
Ciid mubaarak. War caawa Qoomuluudkii halkaasaa lasoo saaraya, xitaa qoomuluud.
كل عام وأنتم بخير. Niyow, aniga meeshaan ku yaabaan fadhiya, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Dameer, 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 dameerkaan arkay aniga, sawirka dameerkaan arkay. Waa arkaysaa, isma dhahayn noloshaada inta ka dhiman dhinaca jeexa ee galali gaaray. Marka waa aniga waa dadka yaabanan ku jiraaye, iska wada wada ku socda.
Oo Kan eyga ku dhegay, eeyadu ku dhegtay maad arag miyaa?
Waa astaan qiyaamo wey, astaan yowmalqiyaamo le wey, yowmalqiyaama u daysta ani inay tahay aafaartii qiyaamaha iyagana ka soo baxdaa laga yaabaa.
Waay, aan kugu soo celiyo gabadha.
Waxaas iyo isla wada hadlo, subxaan Allah.
Aan kugu soo celiyo intaynan kiiskii kale ku noqon. Bismillah, ilaah wixii xaqana nawaafaji, wixii xumaanana naga badbaadi, ummadana yaana dulmin. Okay, bal gabadhan markaa gabadhi yareedee bilaaxiska ahayd, sideedda nin ee qawsaarada ee magaranaysa ay faraxumeeyeen, intaasaan kusoo koobayahay, iyo waxay kala kulantay looyaradan waxa lagu yidhi waan soo dhegeysanay. Bal inta yara ila daawo insha Allah.
Waxaanan weydiiyey xalka ay u hayso arrintan ka dhacday isla xarunta iyadu maamulaha ka ahayd. Waxay igu jawaabtay inaan xidhnaa markaas iyo inantaya yaree cawo ee xaamilada hadda ah in laysku guuriyo. Xalka ay haysaa markaa wuxuu ahaa in laysku guuriyo.
Waayahay, waa inantii yareeda dhibana ahayd ee la diiday in la waraysto, ee agoonta ahayd, ee bilaaxiska ahayd, 14 jirkii sideedan nin xumaanta ku sameeyeen. Waxaa la yidhi sidanaa u xala, ha la qariyo, ha laysu guuriyo. Ee markii uurkii gabadh yara loo yeelay, tacadigii kalena u dheer yahay. Okay, intaa waxaa sii dheer kiiskan kale, islaantii yaree Adnee maanta inoo soo tafaxayatay, bal iyaduna waxay tiri inankii yareeda xarunteeda caafimaadka loogu yeedhay afartan nin koreen, bal iyana iga raali hadalkaas waa dalqaafi, afartan nin fara xumeeyeen, bal iyadana sidii loogu jawaabay iyadana aynu aragno.
Waayahay, haddaba inanka yara 7 jirka ah ee afar nin fara xumeeyeen, keebaan u meheriyaa haddaba? Bal sheega. Oo annagu haddaan cisbitaallo joogno dee waanu aragnaa, isu qaar isku faruurmay baa la faruuray baanu aragnaa.
Ka raali ahada intaa.
6 jir iyo 8 jir baanu aragnaa, inama yaryaroo la faraxumeeye baanu aragnaa. Waalid baynu nahay, madaxweynuhu waa waalid, ubad buu dhalay, waalid buu yahay. Marka nin inan yar kufsado, haddaynaan meel uga soo wada jeedin, haddaynaan mas-uuliyadda in laga saaran ilaalintooda, dee dayacaasaynu ku baaba'ayna. Markaa culamaauddiinka waxaanu ka codsanaynaa ilan adduunka diinta ilaalisee, diintu may fasaxin in inan yar la kufsado. Haddii la faraxumeeyana, kii faraxumeeye la yidhaa dee ha loo meeriye badee, tee soo mabay dhaawacmin dabeestay, haddaa isaga ha loo meeriyo dee. Bal waayahay, haddaba inanka yara 7 jirka ah ee afar nin faraxumeeyeen, keebaan u meheriyaa haddaba? Bal sheega.
Eg, Waa pattern waxyaabahan maha gabadha oo keliya. Waxyaabahan waxa ku dhacaya ee laleeyahay kii crimeka geystay ha loo guuriyo inamadaa yarana waa iyadu waa hadalkeeda cad. Anumaha waxaan anigu ku dulminayo waa hadalkeeda cad.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro ummadda iyaga ah ee dulman ee dhibaatada aragtay ay u geysanayaan shakhsiyaad danahooda keliya maanta meel u taagan. Gabadha ayada miskiinta ah ee haddeertaan la sheegay in la kufsaday ee Laascaanood lagu dhibaateeyey, gabadhii baa arrinteeda ilaa haddeertan la dhex tibaaxaya. Waxaan arkaa reer Laascaanood inay taagan yihiin, maxaa keliya oo Laascaanood indhaha loogu taagayaa? Kufsiga markii la yidhaahdo maanta Hargeysa qudheeda dameer baa xitaa la kufsaday, maxaa wax weyn looga dhigayaa? Sheekadu markay intaa marayso, waxaa keliya bannaan waxay tahay in ummaddu Hargeysa iyada qudheedu way ka jirtaa intay ku horreyn Laascaanood dhihi lahaayeen, waxaa dhaantay inay dhahaan sideen arrintani iskaaga cirib tirnaa dhibaatadan ummadda maanta loo geysanayo, la dhibeynayo, ee weliba haddana gabdhaha yaryarka ah ee qaarkood qurbaha laga keenay, sida gabadhii 12 jirka aheedoo reerkooda intii laga afduubtay la kufsaday la sheegayo kale. Arrintaasoo kale intii dhibkeeda ee haddeertan la dhihi lahaa midi midi ku taag baan ka dhigaynaa, maadaama ay reer Somaliland ay annaga haddaanahay reer Laascaanood nagu dacayadeeyeen, intay dhihi lahaan waxaa u dhaantay inay dhahaan sidee arrintan ayada looga hortegi karaa loona xallin karaa dhibkan mar dambana usoo laaban. Aniga intaasa iga afkaar ah, iga fikir ah. Somaliland wax ka jir waa la ogyahay, waxyaabaha dhibta ka jirtana cid walba waa ogtahay, sida xaqiiqda dhabta ah cidna kama qarsoona. Bal adaan kaaga tegaya, afkaartaada ku darso. Maxaad intaa ayada ku darsan lahayd oo muuqaalka aan intaa kusoo gabagabeeyey aad adigana ummadda u faa'iideyn lahayd? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, commentka ku furan yahay. Muuqaalka intaa midka xukun doon muuqaalka la gaarsiiyey.